Ma jirtaa qoraal aad ku qortay page-kaaga oo aad ka shalaysay ama dib ugu qoomamaysa?
Ha. Waxaan xasuustaa hadda ka hor, inkastoo ay khalad tahay inaan ka hadlo, wax oo maaragtay social mediahuna maanta oo 2023 siduu yahay oo warka loo qaadqaado wuu ka roonaa.
Aad iyo aad.
Waxaan ogahay family problem ay igu dhacay, pressure kaloo shaqadaana waa i haystay oo dee dowladdii ay la dagaalsanayd. Waxaa waaye inaan magaalada dhex socdo waa igu adkayd, reporterna waayo maalin kasta inaan camera inta la baxo meel la istaagaa la iga rabay. Marka guri aan dudumiyaa uga hadlay, waana qaldanaa, intaasaan ogahay.
Dib aad ugu qoomamaysa?
Yes.
Waayahay, qadar dhacay anaa male, qalad maa la seexi jiray.
Weynaanta.
Waaya, weynaanta lafteeda, caruurnimada waxaa la yihahdaa waa wax laga koro.
Ama cudur.
Marka xoogaa waa da-yartaa ku cudur daarena.
Markaas hadda waa weynaada.
Aad iyo aad, Caliyo. Dowladdii Farmaajo sida xawligii aad u shaqeynaysay oo aada uga hadlaysay arrimaha dowladda, hadda ugama hadashid. Shaqaale dowladeed maa noqota?
Waa caddaynayaa, maya, shaqaale dowladeed miyi. Waxaan rabaa, saynis yahanadu waxay yidhaahdaan wax kasta oo awood ama maaragtay xawli kor u aada, taas bedelkeeda hoos u dhacooduna waa fudud yahay.
Aad iyo aad.
Micnaha cufas jiidadka dhulka marka laga hadlaayo, ma jiro bini aadamka qof calankiisu taagnaan karo 50 sano, 10 sano, 15 sano iska taagnaan karaa ma jiro. Sida gurigaaga maaragtay caruurta kasoo baxda ay isku bedelaan oo adigu aad u dareemayso inaad weynaatay, hooyo iyo aabana intii kuu nool Ilaahay hadaystay ay ubad yaryar u dhalaayaan, sida la isku bedelaya aadanaha oo kale ay shaqaduna isku bedeshaa. Waxaa og tahay dad dhegaystayaal iyo daawadayaal ii ahaan jiray aniga xilligaygii aan xawliga ku socday ayaa maanta iyaga la dhegaystaa. Marka farqigu waxaa waaye, anoo shaqaalo dowladeed noqonin ayaan waxaan u gaabiyey inaan nasiino helo iyo inaan maanta sida wadanku uu ku socdo wax la dhaliilo way jiri karaan, waxaan diidana way jiri karaan, laakiin aniga waxa ugu weyn ee aan la aamusay oo aan dowladda iyo shaqada dee wadanka gudihiisa ka socota aan uga mashquulay waxay tahay la dagaalanka Al-Shabaab, oo aan aaminsanahay inay tahay wax u roon aniga, adiga, qofkana duubaya iyo kana daawanayaba haddii laga adkaado kuwaas oo wadankeena nabad inaan ugu noolaano sabab ay u noqon karto.
Waayahay, Cali Aadan, fanka isku tihiin?
Yaanan cod wanaagsanaan, laakiin dhowr jeeraa la igu yiri fanka waa ku biiri kartaa markaan meelaha saaxiibaday uga yara heheyso, laakiin waxaan ixtiraamaa maadaama aan kasoo jeedo reer diinta ku wanaagsan inaan maaragtay waxaan ixtiraamaa aan waalidkay wadaadnimadooda ku ixtiraamo iyo Alla ka cabsiga Alle.
Aad iyo aad. Waaya, hadda barnaamijka waa iska madadaalo.
Haye.
Waxaa rabnaa, maadaama xoogaa yar cudur daaratay, haddana inaan nagu sharafto hal hees oo hees aad jeceshahay ah ama hees aad xifsan tahay. Cali Aadanoo warar tabinayaan arki jirnay, Cali Aadanoo dad u sheekeynaya arki jirnay, laakiin weli ma hayna Cali Aadanoo heesaa. Marka waxaa rabnaa maanta Hubaal TV iyo tiimkeena inaad nagu sharafto hal hees oo aad jeceshahay.
Codkaaga. Horta in xagga Alle layga jecelyahay waxaa ku ogaanaya heesaha ma wada xifdiyo.
Aad iyo aad.
Markii la daarase waxaa waaye ninka la qaadi karaa. Waxay ahaataba adaan maaragtay codkaaga ixtiraamayaa.
Mahadsanid.
Haddii hees noqotona horta qaaraamigaa ku fiicana, taasoo muujinaysa sidaan da' u ahay, nin weyn oo duqa inaan ahay. I think Cumar Dhuhlaa qaaday, Cumar Dhuule Cali. Marka heesta adaaba horey u qaadaba: qadar dhacay caanaan maale, qaladna waa la sixi jiray, labada isu qalantana qaar kala dilaayo isu qoonsadaa jire. Laxankana qaldaa laga yaabaa.
Waa saxanta.
Maquuste qaban qaabadan waday hormaadii aan dhiginay ayaan weli qorsheeya inaaf.
Qormadii aan degi lahayn.
Ayaan weli qorsheeya. May mirahadaa iga saxaya.
Anu laakiin jajabsigaan aqaanaa, intaasaan ogahay.
Waayahay Cali, waa mahadsan tahay, ixtiraamka waa ku mahadsan tahay. Waxaa jirta su-aal hadda kor aan ku weydiiyey, laakiin saan social media ama barnaamijyada ee wareysi kuma ahayn, barnaamijka madadaalo ah oo waa aad Turka isla joognay ahayd. Dadka Soomaaliyeed naaneysa ku yaqaanaan aa jirto, ma isku taqaanaa?
Cali Qarax Quute ma maaragtay, magac iyo musiiba maalina ku baxanay.
Aad iyo aad.
Ninka ragga ahna waxaa la yidhahdaa ninaan neenaas lahayn waa neef xoolaha oo aan sumad lahayn. Wax culays oo igu hayso ma jirto. Haddaad iigu tiraahdo Cali Aadan Muumin ama halkaas anoo maraayo Qarax Quuto aad tiraahdo, haddii adiga Qarax Quuto markaa leedahay caloosha inta kuu buuxda aysan dhib kaaga keenaynin, anigana culays iguma hayso.
Aad iyo aad.
Waa kaa.
Isla sidii ugu jawaabta laakiin.
Waa ii qoran tahay.
Waayahay, waa mahadsantaa, dulqaadkaaga Allah kuu siyaadiyo. Waxaa jirta heesa ani aad isla ognahay oo dulqaad qosees.
Aad iyo aad.
Waa sugaynaa. Waayahay, xirfadda saxaafadda hadda oo ku jirto, hadda wariyaa tahay, haddii lagu yiraahdo bedelo, shaqo kale ku bedelo, positionkee dooran lahayd ama shaqadee dooran lahayd marka?
Dadka i yaqaana waxay yidhahdaan aad u socod badan tahay. Ani waxaan dooran lahaa, inkastoo isan nacfi badnayn saan dareemayo, dadka maaragtay intaa dharka cusub bacda kasoo bixiya halkan surta maaragtay jidka wareejiya sas magaalada u socda Ayaan anigu maaragtay ka mid noqon.
Aad iyo aad. Ganacsiga wareega.
Ganacsiga wareegaa ka mid noqon lahaa. Sababteedana waxaa waaye waxaan rabi lahaa habeenkiina si fiican u seexdo, maalintiina si fiican u lugayo oo caafimaadkaygu fiicnaado. Waan ii jeedaa ninkaa gaabana ahay.
Aad iyo aad.
Weligii isbedel.
Marka ganacsiga oo waaba Hadda ganacsigaas waxaa laga yaabaa dad badan oo hadda inaysan ku baraarugsaneyn faa'iido inuu leeyahay.
Ganacsiga wareega dee.
Marka waxaan rajeynayaa dad badan oo socdo oo garab rarata inaan arki doono.
Soomaalidu waxaa la yidhahdaa kuma mahdaa, inkastoo aysan saxayn eragaas inaan dhaho, qoorna shaqeyr ku jiraa. Qofka hadduu dhaqaaqo oo uu banaanka u baxo oo waagu markuu baryo irsaaqo tago, Ilaahay waxaa waaye cidla
Ma qadina, ma qadina, waa run, waa run. Waayahay, wadamo badan ayaa tagtay, Caliyo. Isla su-aashii hore daba socotaa, hal wadan ama waxyaabo wadamadii aad tagtay aad ku soo aragtay oo kaa yaabiyey ma jiraa?
Kala duwanaanshaha dhaqanka ayaa qayb ka ah. Waxaa hees Soomaaliyeed tiraahdaa, tusaale, qof wixii ceeb la ah qof bay caadadiisa.
Caadista.
Marka horta kala duwanaanshaha dhaqanka bini aadamka ayaan anigu aad ula soo yaabay meelo badan oon tegey. Waxaan kaloo la soo yaabay Yurubta markaan tegey. Adduunyada waxaa ogaanaysaa waa markaan dareemo mas-uuliyad darro inaan ku sugannahay haddaan nahay warbaahinta Soomaalida. Adduunyada wadamada kale sida ay warbaahintu u garab siiso dowladooda iyo dalkooda.
Ama u ixtiraamaan,
Xitaa dowladdu micno ma lahan, aan dhahde hogaanka wadanku micno ma lahan oo waa la isbedeli karaa, laakiin dowladnimadu waa waxaan guuraynin waa oo caruurtaada, adiga iyo waalidkaaguba aad ku soo noolaateen. Micnaheeda marka wadan kasta oo aan tegay oo Yurub ka mid a, miidiyuhu xarig furan uma hadlo, waxaan laga hadlinaa jiraa. Taas bedelkeedana nolosha adag ee faqiirnimada leh ee stresska leh ee dadkoo dhan ku wada adag iyo dhalaalkana laga gaday ayaa waxaan la yaabay farqiga weyn ee u dhexeeya.
Aad iyo aad.
Maanta markaan dhaho waxaan rabaa wadanka Bolivia la dhaho inaan noloshiisa wax ka ogaado, ama waxaan rabaa inaan wax ka arko nolosha taalla, tusaale ahaan Paris oo maxaa la Faransa oo kale. Paris waa meel tusaale ahaanba aan Xamar waxba dhaamin.
Aad iyo aad.
Dhismayaasha dheer marka laga soo tago, ammaan haddii la yihahdo maalin kasta qofaa ku dhinta, ama shil ha u dhinto ama xabad ha u dhinto. Haddii la yidhaahdo habdhaqanka dadka, waxaa arkaysaa qofku inuu Saybiyaana joogo iyo inuu bartamaha Baariis joogo, saaxiibada yaqaana yaqaanee waxa ma kala maaragtay socna. Waxaan tagay meel ajaanibtu ku badan tahay oo tusaale la yidhaahdo maaragtay magaalada centerkeeda oo la yidhahdo Gare du Nord la dhahayo kale ayaan tegay Baariis. Waxaan arkay sida Soomaaliya inaan joogo rag taqsiina u saaran tahay, kuwa nolosha ka dhacay, derbi jiifka. Waxaan ku iri dee waxa isdaba marsan. Micnaheeda marka nolosha miidiyuhu sida uu u gado wadankiisa ayaad kaga tusaale qaadan kartaa.
Wanaagga waddan laga soo tabiyo. Ugu dambeynta marka waxaan kusoo koobayaa, Soomaalida waxay tahay nimaan dhul marin dhaaya male.
Aad iyo aad.
Haddaan dadka kaloon reexa markaas warkooda fahmayna si kale ugu sheegana, nimaan safrini faham badan ama indha male ayaa loola jeedaa. Qof kastoo awooda inuu safro, wax akhriyo, ixtiraamo dadka kale ayaan anigu qof ahaan soo jeedinaya.
Waaya, waa cashir runtii naga maqnaa. Qiso jeceel oo aada la yaabtay ama kugu dhacday ama qof kale ku dhacday nala wadaag.
Jacayl haddii la anaaba jacaylka samaysanba.
Hay, Cali Jeceel.
Ha, waa iigu wici kartaa magacaas cusub. Waxaan ogahay waayahaygii dhalinyaranimada iyo sidii waa wax u qaribi jireen, ilintu iiga socon jirtaan ogahay.
Aad iyo aad.
Markaan weynaadaan adkaadaan umalaynayaa, laakiin dee waa laisku mahadsanaya, wax badan dhihi kari maayo, camera daarane gaaran kaaga sheekeyn doona.
Haye.
Haye.
Marka qisada jaceylka saasaa nooga baxday.
Ahay.
Barnaamijku waa iska soo gabagabaysanaynaa. Cali, dardaaranka ugu dambeeya, wariyaa tahay, qof wadamo badan soo maraa tahay, xoogaa waaye aragnimo badana kugu jirto. Ilaahay cimriga hadduu kugu siman wax badana kuu dhiman. Dardaaranka dadka Soomaaliyeed aada ugu tagaysa muxuu yahay?
Anigu dadka Soomaaliyeed dardaarankan uga tegaya waxay tahay: kow, ha la isku naxariisto, arxan daradana hala joojiyo, dowladnimadana hala garab istaago. Qofba qof kasta oo uu awoodo inuu garab siina ha garab siiyo. Ixtiraamka bulshadu iyo habdhaqanka dadku inuu wanaagsanaado wuxuu ka micno badan yahay isgoyska Taleex inta istaagto quruxdiisa inaad soo sawirto. Waxyaabaha aan la yaabo oo aan la yaabo oo aan wadamada kale ee hormarsanin tegay aan uga dayan karno waxaa kamid ah oo Xamarna ka qaldan ama Soomaaliya dhan ka qaldan, ixtiraam darrada wax la yiraahdo. Ardaya jidka goynaya, qofku gaariyuu wataa, wuu ku caalinaya, hoostuu ka gelinaya. Ardaygu ixtiraamuu leeyahay, askarigu ixtiraamuu leeyahay, waayeelku ixtiraamuu leeyahay, qofka mudan ee ganacsadaha ah ee wadanka micno ulihi ixtiraamuu leeyahay.
caruurta, Aad iyo aad.
Waxaan kaloo talo ahaan soo jeedinayaa dadka dowladnimada Soomaaliya xilalka ka qabta inaysan wadankan u arkin meel laga shaqaysto ee ay dadka u shaqeeyaan, inay ilaahooda kaga cabsadaan. Oo tusaale ahaan qofku marka uu xil qabto uusan dadkii iyo maxaa la yidhaha hantidii dowladda ee xilkan iyo dee wixii uu hayay uusan ku takrifalin. Waxaad arkaysaa qof Soomaali ah oo inta maanta xil loo dhiibo beritaa jira. Adduunyadu waxaa la yidhaahdaa, Carabtu waxay yidhahdaan, hiya dunya aqalu min alqaliil, oo micnaheedu yahay adduunyadu iyadaa ka yar wax kasta oo yar. Maanta iguma maqna aniga hanti dowladeed ama dad hanti ay leeyihiin, si normala oo dadku ay wada arkayaan oo la ogyahay. Xamar markii la yidhaahdo calin dhuunta ma ahan, waa iska wareegaa, mootaan raacaa, gaariyaan raacaa, magaaladana baabuurku melihi aniga. Qofku isagaa nolosha samaysan kara. Anigu marka Soomaalida waxaan kula talinaya, saan hor usoo sheegay, jiilka wadanka usoo baxaya in la ixtiraamo, kuwa yaryar ee tuugsanaya in si qalbiyana loo dareemo, ambalaasta in la ixtiraamo, ciidanka dowladda ee xabadda meel kasta u ridaya mas-uuliyad inay dareemaan oo qoriga ay wadaan Ilaahayna ay uga cabsadaan, dadkana ay ku ixtiraamaan. Askariga xabadda kor inta u rido qof kale ama si ka toosa u dilaya, ilinaa ka socota qof familkiisa haddii la dilo ama cunugiisa haddii la dilo, Ilaahay wuu nagu ciqaabayaa waxa aan dhibaato geysanayno. Waxaan marka tala ahaan iyo qof ahaan soo jeedinayaa aan isku naxariisanno si Ilaahay noogu naxariisto. Wadankan burburka iyo dhibaatada deris lama ahaan doono. Maalin waxaa la gaari doonaa qofka Soomaaliga ahi uu ku noolaado si sharaf leh. Tusaale haddaan bixiyo, wadanka la yiraahdo ama Carabtaba haddii la yiraahdo, intaysan burburin Suuriyaanka ama xitaa Liibiyaanka aan dhaho, dowladnimada intaysan burburin ka hor, dumarkooda waxay ahaayeen kuwa ugu qaalisan ee la guursado. Nin ajnabi inuu helo gabar Liibiyaana way adkay. Haddana afar afaraa loo guursadaa, wadankaa laga kaxaystaa. Annaga qofka qiimihiisu wuxuu ku jiraa wadankiisa qiimihiisa. Qofka Maraykanka u dhashay iyo qofka Soomaaliga u dhashay 9 9 bilood ku dhashaan. Midka Maraykanka ah 15 bilood kuma dhasho. Muxuu nooga qiimo badan yahay? Keliya waa inuu haysto dowlad wadankiisa iyo maxaa la yidhahdaa dowlad awood leh inuu haysto. Anigu marka waxaan ku celinayaa, waan ku celinayaa, haddaan u dhinto xitaa, dowladnimada hala garab siiyo.
Waa la dagaali kartaa qof xukunka jooga, laakiin ha la ixtiraamo wadanka.
Aad iyo
Saaxiibaday way ila yaabaan markaa dhaho qof baabuur wada, warniyo qofkaas ka istaag, ha la wareejiyo. Cali qurba jooga iska dhigaysaa la yidhahdaa. Nolosha qurba joognimo ma ahan. Humanity Ilaahay qofku wuxuu ku abuura waa.
Aad iyo aad.
Intaasaan soo jeedinaya.
Cali, waa mahadsantaha, wanaag badan baa kugu tabeeya.
Mahadsan.
Aadaa u mahadsan tahay kasoo qaybgalkaaga iyo ajiibitaanka aad ajiibta runtii in barnaamijkan aad igala qayb gasho.
Waa mahadsantaa, annagoo ku faraxsanayna kaala qayb galo.
Aadaa u mahadsan tahay. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Hal Abuur. Kulankeena kan xiga, nabadgelyo.